Saynisyahanada adduunka ayaa ku howlan in wax badan laga ogaado kartida maskaxda iyo weliba qaabka ay u shaqayso. Daraasado waaweyn ayaa lagu soo bandhigay warbaahinta caalamka iyo shirkadaha filimada sameeya oo door weyn ku leh arrintan, islamarkaana kharashaad fara badan ku bixinaya inay filimo ka sameeyaan inta ay leeg tahay awoodda maskaxdeena ee aan isticmaalno iyo sidoo kale doodaha waaweyn ee ka socda barnaamijyada TV-yada. Maskaxda ayaa ah jidhkeena xubinta ugu muhiimsan, taasoo kale hagta jidhka oo dhan, iyadoo fariimo u diraysa meel kasta oo ka mid a jidhkeena shaqada uu hadba qabanayo. Waxaase la isku raacsan yahay in bini'aadanku aysan isticmaalin maskaxdooda awoodda 100%. Maskaxdeennu shaqooyin badan ayay inoo qabataa, laakiin maxaa dhici kara haddii qofku uu isticmaalo awoodda buuxda ee 100% ee maskaxdeena? Intee in leegse ayaynu maskaxdeena dhab ahaantii isticmaalnaa, iyadoo tani aanay ku salaysnayn falsafadda iyo odhaahda shaac baxday ee ah inaynu isticmaalno 10% maskaxdeena? Maxaa yeelay, waxaa odhaahda hore u buriyey saynisyahano daraasaado badan ka soo saaray. Keliya waxay aragtidani ku hadhay filimada iyo warbaahinada caalamka qaarkood oo weli rumaysan, sidaas darteedna ayay dadka badankoodu ay u aamineen inay sax tahay. Laakiin inkastoo aragtida 10% ay tahay mid ilaa iyo haatan culimmada falsafadda iyo cilmu nafsigu ay isku waafaqsaneen, taasoo dadkuna si yar u qaadan karaan, haddana waa arrin gebi ahaanba khaldan, ayuu yidhi Barry Gordon oo ah caalim ku takhasusay cilmiga neerfaha ee jaamacadda Johns Hopkins ee magaalada Baltimore ee cariga Maraykanka. Inkastoo aanay jirin cid gaar ah oo lagu eedayn karo weedhan hirgashay, haddana fikraddan badanaaba waxaa loo aaneeyaa caalim ku takhasusay cilmu nafsiga ahaana qoraa reer Maraykan ah oo lagu magacaabo William James. Isagoo sharaxaya weedhan ayuu ku yidhi buuggiisii la odhan jiray The Energies of Man: "Waxaan isticmaalnaa keliya qayb yar oo ka mid a awooddeena maskaxdeena iyo jidhkeenaba." Waxaa kaloo weedhan lala xidhiidhinayay saynisyahankii caanka ahaa ee Albert Einstein ee loo malaynayo inuu ku soo qaatay maruu wax ka sharaxayay caqligiisa iyo awoodda uu ka isticmaalo. Sidaas awgeed ayaa daraasaduhu isku raaceen inaynu isticmaalno gebi ahaanba qayb kasta oo maskaxdeena ah. Inta badan maskaxda shaqooyinkeedu ay firfircoon yihiin, oo haddii aanay si kale u dhigno, maskaxdu waxay ka kooban tahay 3% miisaanka jirkeena oo dhan, balse waxay isticmaashaa 20% tamarta guud ee jirkeena. Waxaa kaloo iyana la muujiyey in inta badan maskaxdeenu ay tahay mid firfircoon, laakiin qaybaheeda oo dhan waxaa laga yaabaa inaysan si 100% ah u wada shaqayn isla wakhtigaas. Xitaa xilliyada qofku riyoonayo, maskaxdeenu aad ayay u shaqaysaa, iyadoo isticmaalkeeduna ku kala gedisan tahay boqolkiiba inta uu qofku ka isticmaalayo. Waxaase shakila'aan ah in maskaxda Ilaahayna siiyey ay qabato malaayiin howl maalmeed. Taa ka sokow, waa mid sidoo kale ku dhisan curin iyo weliba hal abuurka aadanaha ee ayna soo gaadhsiiyey heerka aynu maanta joogno, kana dhigtay mid mar waliba la yimaada xal caqliyeysan masaa'isha dunida guudkeeda yaal. Waana isha ay ka soo burqato dhammaan dareemada aadanaha, dabeecadaha iyo weliba khibradaha uu dhaxlo. Welibana intaa waxaa u dheer, waa xarunta kaydisa xasuusaheena, baraaruga iyo weliba miyirka qofka. Markaa wax la yaab leh ma aha in maskaxdeennu iyada lafteedu ay weli tahay hal xidhaale daraasaduhu weli xal u laayihiin. Maskaxdeennu aad bay u yar tahay marka loo eego jirkeena, waxaana culayskeeda lagu qiyaasaa 1400 oo garaam, isku celcelinta oo gaadhaysa ilaa 1.4 kilogaram, halka haweenka iyana la sheegay inay 40 garaam ka miisaan yar yihiin ragga. Waxaana maskaxdaasi loo qaybiyaa: qaybta hore ayaa qaabilsan awoodda fahanka, garashada iyo weliba go'aan qaadashada, halka qaybta dambena iyana ay qaabilsan tahay muuqaalka iyo weliba socodka iyo weliba kala soocidda midabada kala duwan. Qaybta xagga dambe ku taalla ayaa qaabilsan maqalka, xasuusta, luuqadaha iyo sidoo kale waxay awood u leedahay inay soo saarto hadalka. Waxay kaloo mas'uul ka tahay howlaha aan qasabka ahayn sida neefsashada. Inta badan tamarta maskaxdu qaadato waxay u adeegsataa diridda unugyada neerfaha iyo weliba isbedelada kale ee kiimiko ee ka dhexdhaca noole kasta gudihiisa 24-ka saac ee walba, kuwaasoo si joogta u wada xidhiidha. Waxayna saynisyahanadu aaminsan yihiin in hanaanka ay unugyadani ku wada xidhiidhayaan ay tahay midka gundhiga u ah dhammaan howlaha sare ee maskaxda. Inta kale ee tamartaana waxaa loo isticmaalaa shaqooyinka kale ee soo hadhay ee iskood u shaqeeya, sida kantaroolka garaaca wadnaha. Inkastoo ay dhab tahay in daqiiqad kasta aysan maskaxdu hal fariin u wada dirin unugyada neerfaha ee balaayiinta gaadhaya, haddana cilmi baadhayaasha maskaxdu waxay muujiyeen, iyagoo adeegsanaya tiknolojiyadda casriga ah ee wax sawirta, in inta badan qaybaha maskaxdu shaqeeyaan maalintii oo dhan. John Hanley oo ah dhakhtar ku takhasusay cilmiga neerfaha ee Mayo Clinic ee ku yaala Minnesota ayaa daraasaad uu sameeyey ku muujinaya in maalintii oo dhan qofku uu isticmaalo 100% maskaxda, xitaa inta uu ku jiro hurdada. Meelaha qaar sida qaybta hore ee maskaxda oo xukuma heerarka sare ee fakarka iyo weliba baraaruga, ama aagaga mas'uulka ka ah dareenka dadka, way shaqeeyaan markaas, waxaana neerfayaasha mara maskaxda oo dhan isaga kala gudbaan muddo aan ka badnayn dhowr ilbiriqsi.
Balse tani macnaheedu ma aha in haddii maskaxda qayb ka mid ah ay waxyeelo gaadho aanu qofku qaban karin howl maalmeedkiisa. Waxaa jira dad maskaxda ka dhaawacmay ama xitaa laga saaray qaybo ka mida maskaxdooda oo weli nolol caadi ah ku nool, laakiin taas waxaa u sabab ah kartida maskaxda, la falgelidda iyo weliba la qabsiga isbedelada ku yimaada qaybaha hadhay oo ay mas-uul ka noqonayso fulinta howlahaasi. Aktarka reer Maraykan ee Morgan Freeman oo dhankiisa ka hadlaya fikirkan ayaa sheegay in xayawaanku uu isticmaali karo 3% ilaa 5% in ka mid ah awoodaha maskaxdiisa, halka bini'aadamku isticmaali karo 10%. Tirada yar ee intaa leeg ayuu bini'aadamku ku dhisay xadaarooyin horumarsan kuna gaadhay qadarka intaa leeg ee horumarka tiknolojiyadda. Sidaas awgeed, saynisyahanada cilmiga neerfaha waxay yidhaahdaan bani'aadamku wuxuu isticmaali karaa oo keliya 10% awoodda maskaxdiisa, waxayna iyagu oo tusaalaynaya ay yidhaahdaan haddii maskaxda bini'aadamku maalin kasta halkii ilbidhiqsi 10 macluumaad ah loo sheego, muddo dhan 70 sanno wuxuu isticmaali doonaa oo keliya 15% awoodda maskaxdiisa. Haddii uu ka adeegsado 40% oo keliya awoodda maskaxdiisuna, wuxuu awoodi karaa inuu barto toddoba luuqadood, sidoo kalena uu fahmi karaa oo xifdin karaa ku dhowaad 100,000 oo buug, wuxuuna kaloo qaadan karaa 12 shahaado oo PhD ah oo takhasus kasta ah. Sidaas darteed, maskaxdan yar ee awoodda intaa leeg leh marka loo eego jirka intiisa kale wuxuu culayskeedu ka dhigan tahay 2% culayska jirkeena, laakiin ogsajiinta ay keligeed cabto iyo nafaqada ay qaadato waxay u dhigantaa 20%. Haddaba muxuu jirka bini'aadamku baaxadda intaas leeg oo tamarta ah, cuntada iyo ogsajiinta uga yaraystaa maskaxda oo sida la sheegay 90% aan la isticmaalin? Fiisigsyahanka caanka ah ee Thomas Edison wuxuu isna tilmaamay in 1% maskaxdeennu ay tahay caqli dhammaystiran, ama haddii uu qofka bini'aadamka haysto 1% caqligiisa, halka 95%-ta kalena ay tahay dadaal shakhsi ah oo qofku uu gaari karo. Laakiin ugu dambayn saynisyahanada qaar waxay caddeeyeen inaanu fikirkani dhab ahayn, kuwo kalena waxay daabaceen celcelis ahaan qofku wuxuu maskaxdiisa kobciyaa oo keliya 10% ee awooddiisa maskaxda, laakiin weligiis ma uusan sheegin inta nisbadaasi leeg tahay. Laakiin haddii, buu yidhi, oo qofku adeegsado 100% maskaxdiisa, waxay maskaxdiisu awoodi karaysaa inuu u shaqeeyo si kheyral xad ah. Daraasaad cusub oo dhowaan ay soo saartay khubro Ingiriis ah ayaa lagu ogaaday in maskaxda bini'aadamku ay ka kooban tahay ku dhowaad 100 bilyan oo neerfe, unugyadana midba midka kale uu xidhiidhiyo ilaa 100,000 oo bilyan oo unug ah oo isku xidha neerfaha. Maskaxdeennu waxay awoodda ugu sarraysa isticmaalkeeda gaadhaa marka aad gaadho da'da 40 sanno, waxayna intaas wixii ka dambeeya bilaabaysaa inay si dhaqso ah hoos ugu dhacdo ilaa heer jidhku uusan awoodin inuu dhiso oo dayactiro lakabka oo xidho unugyada neerfaha. Sidoo kale, barashada waxyaabaha cusub ee maskaxdu barata waxay ka qayb qaadataa in maskaxdu horumar weyn samayso. Isku soo wada duub oo inta badan bahda culimmada saynisku waxay baahiyeen inaynu isticmaalno 10% maskaxdeena kadib, bay yidhaahdeen, marka daraasaadaha lagu tijaabiyey tiknolojiyadda casriga sida shaybaarka MRI scanka oo suurtageliyey la socodka dhaqdhaqaaqa maskaxda, waxayna bayaamiyeen intaa beddelkeeda aynu guud ahaanba isticmaalno 90% maskaxdeena, midaas oo ka hor imaanaysa aragtida kale ee sheegaysa in qayb yar aan ka isticmaalno maskaxdeenna.